Saltanadii Hiraab waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya soo mara. Waxay door muhiim ah ka ciyaartay xoojinta midnimada beelaha Hawiye, kobcinta ganacsiga, iyo iska caabinta gumaystaha. Inkasta oo ay burburtay, haddana saameynteedii waa mid weli muuqata, waxaana laga dhaxlay taariikh hodan ah oo wax badan laga baran karo. Dhaxalkii ay reebtay Saltanadii Hiraab wuxuu ka mid yahay taariikhda dabiiciga ah ee Soomaaliya. Saltanadii Hiraab waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu muhiimsanaa ee ka hanaqaaday Bariga Afrika, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaan Soomaaliya. Waxay ku dhalatay xilli ay jireen boqortooyooyin kala duwan oo ka jiray gobolka, waxaana la aasaasay qarnigii 17aad. Saltanadan waxay saldhig u ahayd beelaha Hawiye, gaar ahaan beelweynta Hiraab oo ka koobnaa beelaha Mudulood, Duduble iyo Sheekhaal. Waxay xukumi jirtay dhul ballaaran oo ka mid ah gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, waxaana saldhig u ahaa magaalooyin muhiim ah sida Cadale, Warsheekh, Jowhar iyo Merka. Waxaynu muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa amaba ku baran doonaa boqortooyo ka mid ah boqortooyooyinkii soo maray ama ka talin jiray geyiga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Saltanada Hiraab waxaa la aasaasay qarnigii 17aad xilligeedii ugu horreeyey, waxaana hormuud ka ahaa hogaamiye caan ah oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Saltanadan waxay xoojisay midnimada beelaha Hawiye, waxayna ka dhigtay awood isku xirta dhulka dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Hoggaan midaysan oo ay heshay beelweynta Hiraab ayaa suurtagelisay in ay noqdaan xoog siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh gobollada Soomaaliya. Hiraab waxay lahayd nidaam siyaasadeed oo la jaanqaadayay xeerarka dhaqanka Soomaaliyeed iyo sharciga Islaamka. Hoggaankii Saltanada Hiraab. Boqortooyadu waxay lahayd nidaam maamul oo xooggan oo ay hogaaminayeen sultaano caan ah. Sultaanka Hiraab wuxuu ahaa hogaamiye laga xushmeeyo dhammaan gobolka ay saltanadu ka talin jirtay. Waxa uu ka talin jiray arrimaha siyaasadda, ganacsiga, iyo xiriirka dibadda. Saltanadu waxay lahayd xeerar lagu maamulo bulshada iyo nidaam cadaaladeed oo ay hagayaan culimada diinta Islaamka. Waxaa jiray golayaal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo culimada, kuwaas oo gacan ka geysan jiray go'aan ka gaarista arrimaha waaweyn. Xiriirka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Saltanadii Hiraab waxay ahayd awood ganacsi oo weyn. Magaalooyinka ay xukumi jirtay sida Merka, Warsheekh iyo Cadaale waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo muhiim ah. Waxay xiriir la lahayd ganacsatada Carabta, Farisiyiinta iyo Hindida, waxayna ka ganacsan jireen badeecado ay ka mid yihiin xoolaha nool, haragga, geedka quraca iyo fooxa. Waxay kaloo saldhig u ahayd marin ganacsi oo isku xira Bariga Afrika iyo Carabta. Hiraab waxay lahayd hannaan canshuureed oo suurtagelinayay koboca dhaqaale ee saltanada, taas oo u sahashay in ay dhisaan ciidan xooggan oo difaaca deegaankooda. Xiriirka u dhexeeyay saltanada Hiraab iyo boqortooyooyinka kale ee ka jiray Soomaaliya. Saltanada Hiraab waxay xiriir la lahayd boqortooyooyin dhowr ah oo ka jiray gobolka Geeska Afrika. Waxay heshiis la galeen boqortooyooyinka kale ee Soomaaliyeed sida saltanadii Ajuuraan iyo saltanadii Geledi. Sidoo kale waxay iska caabin ku sameeyeen faragelintii ay doonayeen in ay sameeyaan quwadihii reer Yurub xilligii gumaystaha. Inta badan xiriirka boqortooyooyinkaasi wuxuu ahaa mid ku salaysan danaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyadoo mararka qaarna ay jireen xurgufyo dagaaleed. Dagaaladii iyo iska caabintii gumaystaha. Saltanadii Hiraab waxay ahayd mid aad u diiday in la gumaysto. Waxay dagaallo adag la gashay quwadihii reer Yurub, gaar ahaan boqortooyadii Talyaaniga iyo Ingiriiska, gaar ahaan qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Waxay Hiraab dagaallo la gashay ciidamada Talyaaniga ee doonayay in ay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jiray kacdoon xooggan oo beelaha Hiraab ay horkaceen oo looga horjeeday gumaystaha. Xukuumaddii Talyaaniga waxay isku dayday inay laaluushto hogaamiyeyaasha Hiraab, balse tani ma suurtagelin, waxaana halkaas ka bilowday halgan dheer. Dagaalkii ugu muhiimsanaa ee ay la galeen Talyaaniga wuxuu ka dhacay gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, halkaas oo beelaha Hiraab ay abaabuleen iska caabin adag. Inkasta oo dagaalku uu keenay khasaare badan, haddana beelaha Hiraab ma aysan joojin halganka ay ugu jireen xorriyaddooda. Burburkii Saltanada Hiraab. Inkasta oo saltanadii Hiraab ay muddo dheer haysatay awood weyn, haddana waxaa daciifisay faragelintii gumaystaha iyo dagaallo sokeeye oo dhacay. Markii Talyaanigu si buuxda u qabsaday Soomaaliya sanadkii 1908-dii, waxay keentay in saltanadii Hiraab si tartiib tartiib ah u burburto. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaashii Hiraab waxay door muuqda ka qaateen halgankii xorriyadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qaar ka mid ah qoysaskii boqortooyada Hiraab ay door muhiim ah ka ciyaareen dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed xilligii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya. Saameynta iyo dhaxalka saltanadii Hiraab.
Inkastoo saltanadii Hiraab ay burburtay, haddana raadkeedu waa muuqdaa ilaa maanta. Beelaha Hiraab ayaa weli ka mid ah qabiilooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana dad badan oo ka soo jeeda saltanadaasi ay door muhiim ah ka ciyaaraan siyaasadda, ganacsiga, iyo dhaqanka dalka. Waxaa kale oo xusid mudan in magaalooyinka ay saltanadu maamuli jirtay ay weli yihiin xarumo ganacsi iyo kuwa dhaqameed oo muhiim ah. Dhaxalka saltanadii Hiraab wuxuu sii muuqdaa ilaa maanta, iyadoo xeerarkii ay dejisay ay weli saameyn ku leeyihiin habka hoggaaminta beelaha Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, halgankii Hiraab ee gumaystaha ka dhanka ahaa wuxuu dhiirigeliyey jiilal badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dagaalamay si ay Soomaaliya u hesho xorriyad buuxda. Gabagabadii gunaanadkii, saltanadii Hiraab waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya soo mara. Waxay door muhiim ah ka ciyaareen xoojinta midnimada beelaha Hawiye, kobcinta ganacsiga, iyo iska caabinta gumaystaha. Inkasta oo ay burburtay, haddana saameynteedii waa mid weli muuqata, waxaana laga dhaxlay taariikh hodan ah oo wax badan laga baran karo. Dhaxalkii ay reebtay saltanadii Hiraab wuxuu ka mid yahay taariikhda dabiiciga ah ee Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay in jiilalka dambe ay sii xoojiyaan barashada taariikhdaasi si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalka. Intaasi ayayna kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena. Haddii muuqaalku ku qanciyey ama aad wax ka faa'iiday, ha ka ilaawin laagta, lana wadaagta asxaabtaada. Nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.